Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana waxaan isla fiiri doonaa season cusub kaasoo lagu magacaabo Heartbeat. Intaanu gudagelin seasonkeena, muuqaalka canshuurtiisa iska bixi oo like saar, channelkan subscribe saaro.
Tacanin wuxuu ku bilaabmayaa Hayuun isagoo waqti habeena soo baxay, wuxuuna soo aaday dhankii baarka khamriga. Dhammaan hablaha halkaani joogana indhaha ayay la raraacayaan. Waxaana loo sheegayaa Hayuun inuusan ahayn biniaadan caadi ah, uuna yahay vampire. Isagoo arkay mid kamid a vampirada oo dhiiga ka jaqay qof biniaadan ah, wuxuuna bilaabay inuu handado, isagoo uu sheegay falkan dambe haddii uu ku dhaqaaqo naftiisii inuu waayi doono. Dabeed intuu halkaani joogo kordheer wuxuu ku arkay laba lamaano aada isugu dhow, dareen jecelna jilaya, wuxuuna jeclaystay inuu biniaadan uu noqdo si uu jecel uu dareemo. Dabeed muuqaalka dib ayaa loo celinaya. Waxaanu aragnaa Hayuun iyo gacalisidiisii oo cararaya, waxaana ceersanaya dadka deegaanka maadaama ay ogaadeen Hayuun inuusan ahayn biniaadan caadi ah, waxaana rabaan gebi ahaanba inay dilaan. Dagaal aad u adag ayaana halkaani ku dhex maray. Ugu dambeyna dadkani waxay awoodeen Hayuun gacalisidiisii inay falaar ay ku dhuftaan, taasoo keentay inay halkaani ay ku dhimato. Balse intaysan nafta ka bixin, Hayuun waxa uu sheegtay inuu dhiigga uu ka jaqo si labadoodii dunida dambe dib ay ugu kulmaan. Hayuuna sidaa ayuu sameeyey. Aanu soo noqono Hayuun. Habeenkii waxa uu bilaabay inuu magaalada keligii uu wareego. Halkaana bisad ayuu kula kulmay, xoogaa cunto ayuu siiyey. Durbadiina bisadii waxaa la bilaawday inay la hadasho iyadoo qof biniaadan isku bedelayso. Hayuun aad ayuu u argagaxay. Xariifkan waxa uu sheegay haddii uu rabo inuu noqo qof biniaadan ah in uu galo naxash ama qabri muddo 100 sanan halkaasi uu ku jiro. Hayuun waa uu ka aqbalay. Durbadiina saaxiibadii ayuu u yimid, wuxuuna ku qanciyey naxashkani in ay geliyaan, iyaguna sidii uu rabay ayay u sameeyeen. Sanado badan kadibna waxaynu aragnaa Hayuun saaxiibadii iyaga oo sugaya waqtiga dib ay ula kulmi lahaayeen saaxiibkood, maadaama sanado badan ay sugayeen la kulankiisa. Dhan kale waxaynu aragnaa atrishadeen waxaa lagu magacaabaa Jiya, waxayna degantahay guri ka mid ah guryaha dowladda. Durbadiina waxaa laga bilaabay gurigani in laga bixiyo. Iyadoo aada u caraysan waxay u timid qolyaha dibudejinta, iyagana waxay sheegeen gurigaasi dowladda inay u baahan tahay, waxayna ku wareejiyeen guri kale iyaga oo sheegaya inay halkaasi ay ku noolaato. Atrishadeen waxay soo aaday gurigeedii cusub, waana qasri qadiim ah, waxayna bilowday gudaha inay usoo gasho, iyadoona usoo dhacdhacday mid ka mid ah qolalka. Halkaana waxay ku aragtay naxash. Iyada oo yaaban ayana bilowday naxashkani in ay furto, isla markiina gudihiisii waxaaba ku jira ninkii Hayuun ahaa. Atrishadiinan aad ayay u argaxday kadib markuu Hayuun uu soo kacay. Hayuun atrishadiina waxa uu sheegay inay isdejiso, isagana uu sugayay sanada aad u tiro badan inuu dibad uu usoo baxo. Atrishadiina waxay bilowday inay soo weerarto Hayuun. Gacanteedii markuu qabtay dhiiggeedii ayaaba usoo uray, wuxuuna dareemay 100kii sano inuusan dhammaysan. Aad ayuuna u carooday, wuxuuna u sheegay atrishadiina inay ka shalaayi doonto, maadaama qorshe 100 sano uu sugayay gebi ahaanba hal baacad lagalis ee ka dhigtay. Markiiba intuusan wax ficila sameyn, atrishadiina ayaa soo weerartay, iyadoo bilowday qoortii in ay ka qaniinto. Ugu dambeyna ninkii Hayuun waa istaagii ayuu ka dhacay, halkan ayuuna ku suuxay. Durbadiina waxaa lala soo carar xaggii isbitaalka. Dhakhaatiirtiina waxay isku dayeen inay badbaadiyaan. Ugu dambeyn atrishadiina waxa uu sheegay ninkani in uu dhintay. Aad ayayna u argagaxday, balse markiiba halkan waxaa yimid nin dhaawac ah. Hayuuna dhiiggiisii markuu usoo uro waxa uu bilaabay inuu meesha uu kasoo kaco. Dhakhtarkanan aad ayuu u argagaxay, halkan ayuuna bilaabay inuu isaga soo dhaqaaqo. Atrishadiina ayaana soo dabagashay. Labadoona dibadii ay usoo baxeen. Halkan markay yimaadeen waxay bilaabeen inay dagaalamaan. Ugu dambeyn atrishadiina Hayuun keligiisii ay halkan kaga soo tagtay. Hayuun waxa uu damca qasriga inuu dib ugu soo laabto, balse meel walba muuqaalkeeda waa ay isbedeshay, wuxuuna garan waayay qasrigiisii halka uu ka xigo. Sidoo kale Hayuun saaxiibadii 100 sano kadib waxay dib ugu soo laabteen qasriga iyagoo aada u faraxsan. Halkaa markay yimaadeen waxay fureen naxashka, balse ninkii Hayuun ahaa gudaha maba ku jirabo. Aad ayuuna u argagaxeen. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Hayuun ahaa waxa uu socdaba waxa uu soo hormaray bangiga dhiigga, isagoo bilaabay inuu ursado. Iscelin dheer kadib iyo jidka oo kalamooba, ugu dambeyn wuxuu dib ugu soo laabtay qasrigiisa. Halkan wuxuu kula kulmay atrishadiina. Midba mid kale wuxuu ku doodaya gurigana milkiyadiisii inuu asaga uu leeyahay. Hayuun atrishadiina waxa uu sheegay inuu vampire uu ahaa, 100 sanana uu ku jiro naxaskaasi si uu biniaadan uu noqdo. Atrishadiina hadalkiisi waa ay ku qosashay, mana rumaysanaysa. Ugu dambeyn albaabkii ayay kasoo xiratay. Isagana halkan ayuu bilaabay inuu ku calaacalo isagoo leh: "Alla, saaxiibadeedii idin aawe?" Maalinta xigtana atrishadiina iyadoo maqaayadana fadhiday, koldheer waxay ka aragtay ninkii Hayuun ah, waxayna isku dayday inay isqariso, balse waa uu arkay. Gudihii ayuuna soo galay isagoo halkan lasoo fadhiisanaya. Baasta ayuuna u dalabtay. Markii loo keenay si cajiiba ayuu cunaya. Atrishadiina aad ayay ula yaabtay. Hayuuna markii uu dhameeyey waxau gartay cuntada biniaadanka inay aad u macdahay, wuxuuna go-aan ku gaaray wixii waqtigan ka dambeeyay inuu cuno cuntada aadanaha halkii uu dhiiga uu ka quudan lahaa. Markii uu soo baxan halkan wuxuu kula kulmay bisadaani iyadoo bilowday inay qof biniaadan ay isku bedesho. Hayuuna wuxuu u sheegay xariifkani 100ka sano iyada oo maalmo ay kaga dhiman tahay in la furay naxashka. Xariifkani wuxuu u sheegay inuusan biniaadan ahayn, vampirena uu ahayn. Hayuun isagoo yaaban ayuu guriga soo aaday. Intuu socdan wuxuu ka fikirayay hadalkii saaxirka. Sidoo kale waxaynu aragnaa atrishadiina nin ayana halkani ku haysta, waxauna rabaa inuu waxyeelo u gaarsiiyo, balse markiiba ninkii Hayuuna waxa uu dareemay atrishadiina inay khatar ay ku jirto. Halkan ayuuna yimid isagoo bilaabay ninkaani si cajiiba inuu u laado birtaanina uu isku laalaabo. Atrishadiina indha ayaa kasoo hartay. Hayuuna wuxuu dib u xasuustay inuu atrishadiina uu badbaadiyey siduu gaclisadiisii uu u badbaadiyey. Markiina booliiska ayaa halkaani soo gaaray, ninkanina gacantii ayaaba lagu dhigaybo. Islamarkaana Hayuun markii uu soo baxay waxa uu halkani uu ka fahmay atrishadiina markii qoortii ay ka qanintay labadoodii inay isku dareen ay noqdeen. Maalinta xig ninkii Hayuuna supermarketkan ayuu yimid, wuxuuna bilaabay inuu dhar badan uu iibsado, isaga oo marba nooc Dalbanaya. Ugu dambeyna masarkii atriishadeena ayuu dharkan kusoo wada iibsaday. Sidoo kale atriishadeena ayaan aragnaa masarkaarkeeda ayayna raadinaysaa. Guriga markay kusoo laabatay, halkan wuxuu ku arkay ninkii Hayuuna masarkaarkeedii inuu isticmaalay. Aad ayayna u carootay iyada oo qayle afka furanaysa. Waxayba taagan tahay: "Kub iyo kurtub Allaha kuu keeno, lacagtii bajiila lafooga aan ka dhawiilaya adan si fudud kusoo isticmaasha miya?" Hayuuna waxa uu taagan yahay: "Qofkii isdejiya, lacagtaas lemaana anaa kuu gudayno, maxaa indhahaygaa galgale?" Durbadiina waxa uu soo aaday naxashkiisa, isagoo halkaani ka raadinaya dahabkii uu horey uu dhigtay, balse markiiba dahabkii waa uu waayey, waxauna la yaabay ciddii qaadatay. Maalinta xigtana atriishadan waxay bilowday shaqadeedii inay soo aado. Sidoo kalena Hayuun waxau bilaabay magaalada inuu soo wareego, balse nasiibo halkan waxa uu kula kulmay saaxiibadii. Halkan ayayna bilaabeen inay ku wada sheekaystaan, isagana wuxuu wax ka weydiiyey dahabka, iyaguna aad ayay ula yaabeen. Guriga markuu kusoo laabtana, halkan atriishadan waxa uu sheegtay inuu shaqo u raadsado, deg degna uu lacagteeda ugu soo celiyo. Asna ismuu dhawina waxa uu soo aaday saaxiibkii, wuxuuna u sheegay shaqo inuu u baahan yahay. Saaxiibkii ayaana ku wargeliyey ID card inuu u sameyn doono si uu u shaqaysto. Habeenkan waxaanu aragnaa atriishadan iyadoo halkaani fadhida, nalkan ayaana kusoo dhici raba. Ninkii Hayuunan waxa uu dareemay atriishadan khatar inay ku jirto, wuxuuna bilaabay si cajiib ah inuu u badbaadiyo isaga oo si lama filaan ah u dhunkanaya. Markiina wuxuu dib u xasuustay gaclisadiisa, wuxuuna moodaaba atriishadeen inay tahay gaclisadiisa, balse markiiba atriishadan waxay bilowday inay garaacday iyadoo hal dharbaaxsho sakuura ku dhufanaysa, waxaana u sheegtay hadduu mar dambe isku dayo inuu usoo dhawaado inuu ka shalaayi doono. Hayuuna kuleelkeedii markuu arka waxaus dhahay: "Maya, maya, maya, tani gaclisada ma naqon kartaba." Atriishadana qolkeeda ayay timid, muraayadan ayna isku eegaysaa. Waxayba la yaabantaaba nin vampire inuu bishimaheedii uu dhunkaday. Sidoo kale ninkii Hayuuna saaxiibadii ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu u faano, isagoo uu sheegaya inuu yahay vampire-kii ugu horeeyey oo qof bini-aadan ah dhunkada. Iyagana maseer maseer ayaa dareemay, waxaana bilaabeen labadoodii inay isfiiriyaan. Maalinta xigtana Hayuun wuxuu la kulmay islaanta nadaafadda ka shaqeysa. Shaqada heesa ayuuna la dhacay, wuxuuna u sheegay inuu caawiyo uu u noqdo si uu la shaqeeyo. Iyadana waa ay ka aqbashay, waxaana loo soo diray shaqadii ugu horeysay, waana madaraso ama iskuul hadba sidaa u taqaanay. Halkaana markii uu yimid, dhammaan hablihii halkaani jooga aad ayay ula dhaceen, waxayba la yaaban yihiin ninkan aadka u quruxda badan sida uu ugu shaqayn karo nadaafadda. Dabeedna waxa uu soo galay mid ka mid ah qolalka. Halkan waxa ku jirta atriishadiina, aad ayayna ula yaabtay, waxayna weydiisay waxa uu halkan uu ka qabanayo. Waxaanu sheegay inuu ka hayo shaqo nadaafadda. Islamarkaana arday dhiig ka socda ayaa soo galay. Atriishadiina waa ay u baqday, waxayna isku dayaysaa labadoodii inay kala ilaaliso. Hayuuna dibaddii ayuu usoo baxay isaga oo yaaban. Habeenkiina Hayuun markuu guriga dib ugu soo laabtay, halkan wuxuu kula kulmay ninkii saaxirka ah, wuxuuna u sheegay wax walbaba iyo inuu si lama filaan uu dhinkado atriishadeena. Xariifkaana kulaha: "Iska jir, mar kale inaad dhunkato, waxaa laga yaabaa jaceyl inuu ku galo, taasoo keeni karta inaa u dhimato." Maalinta xigtana atriishadeena intay shaqadeeda ay ku guda jirtay waxay damacday inay dibadda usoo baxdo. Halkan waxay kula kulantay Hayuun iyo islaanta da'daha oo wada fadhiya. Islaantana Hayuun waxay u sheegtay inay jiran tahay. Hayuun wuxuu ku wargeliyey inay iska nasato, shaqadiisii iyo shaqadeedii isaga inuu qaban doono. Islaantan waxay u timid atriishadiina. Atriishadiina waxay bilowday ninkii Hayuuna inay waxay ka weydiiso. Islaantan waxay u sheegtay inuu yahay nin shaqada ku cusub, sidoo kalena aada u wanaagsan. Dhankan maamulaha waxuu ka warharay qaybta dambe ee iskuulka sigaar in lagu cabayo. Markiina waxa uu soo qabtay ninkii Hayuun ahaa. Ardaydana ayana ku markhaati fureen isaga inuu ahaa qofka sigaarka cabayay. Maamulahan waxa uu bilaabay inuu canaanto isaga oo cara kala dullacaya, balse markiiba Hayuun ayaa timid oo badbaadisay, waxaana u sheegtay maamulahani yarkaani inuu ahaa qofka sigaarka cabayay. Muuqaalo iyo sawiro cadeyna ayaana tusisay. Habeenkii ninkii Hayuun guriga markuu dib ugu soo laabtay, halkan ayuu ku galay fikir, isagoo dib u xasuusanaya atriishadiin maamulka markay ku hor difaacday si lamida gaclisadiisii hore inay dadkeedii ku hor difaacday. Balse wuxuu isqabadsiilaya labadooda dabeecad ahaan aad ayay u kala duwan yihiin, atriishadiinan karkar waaye. In cabaar kadib atriishadiina guriga ay dib ugu soo laabatay. Ninkii Hayuunan waxa uu bilaabay inuu kaga sheekeeyay qisadiisa min bilaaw ilaa ay dhammaad. Sheekada kadibna Hayuun waxa uu bilaabay inuu sawiro sawirka gaclisadiisa. Dhan kale waxaana la barayaa Dow iyo walaashii, waana ganacsadayaal. Walaashiisana waxay doonaysaa inay iibsato mid ka mid ah guryaha qadiimka ah. Maalinta xigtana atriishadan shaqada marka dib ugu soo laabato, halkan waxay ku aragtay dhammaan ardayda iyaga oo ku sheekaysanaya atriishadan iyo Hayuun inay isguursa rabaan. Xantan iskuulka oo idil ayay wareegaysaa. Maamulkii ayaana u wacay atriishadeena, wuxuuna u sheegay sheekada iyo nuxda ee halkan ay ka wada inaanan looga baahnayn, wuxuuna ka ceeriyey shaqada. Atriishadana iyadoo aada u nijabsan baarkan ayayna timid, waxaana bilowday xaddi aada u tiro badan oo qamri ah inay isku daldasho. Miirna malaha ninkii Duwa ayaa kordheer ka arka, waxaana bilaabay inuu gurigeeda uu soo kaxeeyo. Sidoo kale ninkii Hayuun ahaa aad ayuu kaga walwalsan yahay atriishadeena, maadaama ay soo daahday, waqti dambena la marayo. Atriishadeena guriga markay timid, waxa uu arkay ninkii Hayuun ah xaaladeedii inaysan wanaagsanin. Qolkeedii ayuuna geeyey, waa ayna jiifatay. Waagii markii uu baryay, Hayuun waxa uu isagoo atriishadeena maaha mid soo kacaysa. Aad ayuuna kaga walwalay, qolkii ayuuna usoo galay, wuxuuna arkay atriishadeena qandhe aad u daran inay saaran tahay. Durbadiina waxa uu gudagalay inuu daryeelo una diyaariyay waxa ay cunto. Atriishadeena aad ayay kaga heshay habka uu Hayuun uu u daneynayo. Dabeed Hayuun waxa uu bilaabay inuu soo aaday saaxiibadii, wuxuuna wax ka weydiiyey habka uu usoo jiidan lahaa atriishadeena. Iyaguna waxay talo ku siiyeen hablabiskiisi inuu wax uu ka bedelo, sidoo kalena ay shaleemo isku wada raacaan labadooda. Hayuuna sidii ayuu sameeyey, naqshad cusub ayuuna la soo baxay. Atriishadeena markay aragta aad ayay ula dhacday. Labadoona waxay bilaabeen shaleemadani inay soo aadaan si wada jir ah, ayna filan romantic-ga u wada daawanayaan. Shaleemadii ayay kasoo baxeen iyagoo soo aaday gurigooda. Hayuuna ninkii saaxirka ay halkan ku qabtay, wuxuuna u sheegay atriishadeena sidoo kale inay aad u jeceshahay. Maalinta xigtana atriishadeena waxay bilowday iskuulka inay dib ugu laabato, iyada oo soo qaadanaysa waxyaabaha iyada muhiimka u ahaa.
Guriga markay kusoo laabatay, halkan waxay ku aragtay sawirkii uu sawiray ninkii Hayuun ahaa ee gacalisadiisii hore. Hayuuna markiiba waa uu ka qaaday isagoo ka qarinaya sawirkaani. Dabeed labadoodii dibadii ay usoo baxeen iyaga oo lagu baxsanaya. Intay halkaani socdeen, Hayuun waxa uu la kulmay Duu walaashii Jaan. Durbadiina laabtii ayuu geliyey isagoo umuday gacalisadiisa. Iyadan indha ayaaba kasoo harayba. Hayuun waxa uu bilaabay wax walbaba in uu la wadaago, balse waxa uu sheegtay in uu waalan yahay. Maalinta xigta ninkii Hayuuna isagoo halkaani socda, gaarigan ayaa ku dhawaaday in uu jiro, balse si cajiib ah ayuu u qabtay. Markiina Duu gacan yariisii ayaa arkay, wuxuuna fahmay Hayuun inuusan bahayn bini'aadan caadi ah. Wax walba ayuuna la wadaagay ninkii Duu ahaa. Durbadiina Duu isagoo degdegaya waxa uu soo aaday dhankii iyo atriishadiina, wuxuuna u sheegay Hayuun inuusan ahayn bini'aadan caadi ah, uuna yahay vampire. Balse atriishadiina waa ay iska diiday iyada oo ku inkiraysa. Dabeedna Hayuun saaxiibadii ayuu soo aaday isagoo xoogaa cuntaa u wada. Halkan ayuuna fadhiistay isagoo gudagalay in uu cuno. Si cajiib ayuuna cunaya, saaxiibadiina waa ay yaaban yihiin, waxayna fahmeen saaxiibkooda bini'aadan inuu isku bedelo, wixii waqtigani ka dambeeyana uu u dhiman doono sida aadanaha oo kale. Siduu badar isugu wadana halkan ayuu hurdo la dhacay. Sidoo kale waxaana la barayaa vampire lagu magacaabo Mini, wuxuuna si qarsoodi ah usoo galay qasriga Hayuun iyo atriishadiina, isagoona bilaabay in uu xado sawir gacmeedkii Hayuul gaclisadiisa, wuxuuna ku wareejiyey Jaan. Dhan kale waxaynu aragnay ninkii Duu ah xaaladiisii inay aad ay u xun tahay, isbitaalkan ayaana lasoo dhigay. Caawiyihiisana markuu yimid waxa uu sheegay inuu u baahan yahay dhiig in lagu shubo, waana dhiigga qof half bini'aadan half zombie ah. Hayuuna guriga markuu dib ugu soo laabto, waxauu bilaabay sawir gacmeedkiisii in uu raadiyo. Meel walba ayuuna ka fiirinayaa isagoo isku taxluujinaya sidii uu ku heli lahaa sawirkaasi. Sidoo kalena atriishadan waxay isku dayaysaa iyadan dhinaceedii inay sawirka ay ka raadiso. Armaajadan ayayna isku dayday inay korto, balse inay dhacda ayay ku dhawaatay. Atooraheen ayaana si cajiib ah u qabtay. Dareen nooc kale iyo jawi kale ayaana ka dhex abuurmay. Durbadiina Hayuul waxaa soo wacday Jaan, iyada oo ka codsatay labadoodii in ay kulmaan. Halkana markuu yimid waxa uu arkay sawir gacmeedkiisa, wuxuuna weydiiyey halka ay ka keentay, isagoona ka dalbaday inay kusoo wareejiso. Balse Jaan laba doorasho ayuu usoo bandhigtay: inuu sawirka uu qaato ama inay dadka ay ogeysiiso inuu vampire uu yahay. Hayuuna xaaladii ayaa ku xun, waxa uu dhaho ayuuna garan waaye, wuxuuna u sheegay sawirka in ay qaadato. Isagoo niyo jabsan ayuuna bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaaqo. Sidoo kale atriishadana waxaa la kulantay ninkii Duu ahaa, wuxuuna bilaabay muuqaalka atooraheena Hayuul inuu u daaro, isagoo uu caddeynaya inuu vampire uu yahay. Balse atriishadeen waxay isku dayaysaa in Duu waxay ka dhaadhiciso, iyadoo ogeysiinaysa Hayuun inuusan nin xun ahayn. Halkan ayayna isaga soo tagtay. Ninkii Hayuunahana wadadan dheer ayuu dhex lugeynayaa. Silma filanan atriishadeena ayaa hortiisii kasoo muuqatay, isagana istaagii ayuu ka dhacay isagoo miirbeelaya. Atriishadeen iyo saaxiibadiina waxay isku dayayaan guriga in ay keenaan, iyagoo la tacaalaya xaaladiisa. Halkan ayayna seexiyeen. Dhinac bar kadibna Hayuul waa uu soo toosay, wuxuuna halkan ku arkay atriishadeeni oo fadhi fadhi u hurda. Aad ayuuna uga farxay markuu arkay sida atriishadeeni ay u danaynayso. Labadoodan waxay bilaabeen si ayar aayara inay isugu soo dhawaadaan. Ugu dambeynna midda mid kale waxa uu gudagalay jecelkiisii iyo dareenka gudihiisa ku jira inuu u sheegto. Maalinta xigtana atriishadeeni waxay gudagashay inay isa soo qurxiso. Fadhiga ayayna timid iyadoo halkan lasoo fadhiisanaysa ninkii Hayuun ahaa. Labadodan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Atriishadan Hayuun waxay ka codsatay marnaba inuusan ka fogaanin, isagana waxa uu u ballan qaaday mar walbaba garabkeedii inuu joogi doono. Labadan waxay bilaabeen inay isu soo dhawaadaan si ay isu dhunkadaan, balse nasiib Hayuun saaxiibadii ayaa ka qasay, labadoodana waa ay kala boodeen. Gudihiina markay soo galeen waxay ninkii Hayuun ahaa u sheegeen wixii waqtigani ka dambeeyay isaga halkan inay kula noolaan doonaan. Isagana waa uu ka aqbalay. In cabar kadibna waxa uu yimid ninka deriskoodii, wuxuuna u sheegay wiilka inay usii haayaan intii ay naagtiisa ay ka imaanayso, isna shaqo uu ka degdegsan yahay. Atriishadina waa ay ka aqbashay. Iyadii Hayuun waxay bilaabeen inay wiilkani ay dibadii ay usoo kaxeeyaan, iyagoo u geynaya beerta Banaadir, beerta Nabadda iyo goobaha dalxiiska. Halkan ayna waqti qurux badan kusoo qaateen, waxayna dib ugu soo laabteen gurigooda. Waxaan arki karnaa wiilkani inay dhedheelsiinayaan Hayuun saaxiibadii. Dabeed islaantii dhashay ayaa u timi iyadoo aad kaga mahad celinaysa intii cunuga usii haayeen. Dabeed Hayuun saaxiibadii ayuu qolka hoose la yimid, isagoona ka codsaday inay warbixin kaga keenaan atriishadeena aabaheed iyo halka uu ku dambeeyo. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Mini ah halkan inay ugu xiran yihiin dad aad u tiro badan oo soo afduubtay. Dhan kale Hayuun iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay qaybiyaan sawirada atriishadeena aabaheed si ay dadka u weydiiyaan, balse waxaynu aragnaa ninkii Mini ah kor dheer inuu kala socdo wax walba ay sameynayaan. Waxaan halkan ka ogaanaynaa atriishadan aabaheed inuu afduuban yahay ninkii Mini ahaa. Islamarkaana Hayuun qof isqarinaya soo wuxuuna u sheegay goobta uu ku sugan yahay atriishadeena aabaheed. Durbadiina isagoo degdegaya ayuu soo aaday ciwaankii la siiyey. Halkaana markii uu yimid gudihii ayuu soo galay, wuxuuna halkan ku arkay waxa uu aad ula yaabo, waana xabsi ay ku sugan dad tiro badan, sidoo kalena dhiiga badan ayaa halkan yaala. Balse waxaa daa laga qaadayaa tani inay tahay dabankii loo dhigay atooraheena. Shabaqan ayuuna ku jira, wuxuuna isku dayaa birtaani in uu jebiyo, balse awood ma lahan. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Mini ahaa, wuxuuna bilaabay atooraheena inuu ku mujaajiloodo, isagoona uu sheegayay dhiiggiisii qof inuu u baahan yahay. Durbadiina telefon ayuu u wacay, wuxuuna ku wargeliyay dhiiggii inuu haayo uuna soo degdego. Nasiib wanaagna markiiba halkan waxaa soo gaaray Hayuul saaxiibadii, iyagoo bilaabay ninkii Mini ahaa dagaal adag inay la galaan. Ugu dambeynna albaabkani ayay ka fureen, waxayna gudagaleen dhammaan dadkii halkani ku xirnaa inay sii daayaan. Sidoo kalena atriishadan aabeed ayay soo kaxeeyeen, waxayna dib ugu soo laabteen qasrigooda. Atriishadan falxumada aabeed ayay la yaabtay, maadaama muddo aad u Tiro badan uu ku dandareysnaa xabsigaasi. Markiiba ninkii Hayuun ayay u timid iyadoo isku duubaysa, waxayna kaga mahadcelisay aabaheeda mar kale inuu dib ugu soo celiyey. Dhan kale halkan waxaan ku aragnaa ninkii Duu ahaa iyo Mini, waxaan halkan ka fahmaynaa labadoodii qorshaha inay isla wataan, waxayna kor kala socdaan dhaqdhaqaaqay ninkii Hayuu lahaa. Dabeedna waxaynu aragnaa ninkii Hayuu lahaa xaaladiisii inaysan wanaagsaneyn. Atriishadiina waxay aragtay jirkiisii inay ku yaalaan calaamado, taasoo muujinaysa mar dhow inuu dhimo rabo. Isla markiina waxay go'aansatay ninkii Hayuu lahaa dhiiggeedii inay siiso si uu u noolaado. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Duu ahaa halkan inuu ku diyaarsaday mindidii uu ku dili lahaa ninkii Hayuu lahaa.
Balse wuxuu ogaaday Mini inuusan ahayn qof wanaagsan, dadkana uu afduubto isagoo dhiig ka jaqaya. Maalintii xigtana Duu iyo walaashii oo halkaani fadhiya waxa uu yimid ninkii Mini ahaa, wuxuuna bilaabay in uu weeraro Jaan. Balse markiiba Duu cara darteed waxa uu bilaabay mindidii uu Hayun uu ku dili lahaa ayuu ku dhuftay Mini. Tanina waxay keentay Mini gebi ahaanba halkaani inuu ku baaba'o. Dhan kalena Hayun gebi ahaanba wuxuu iska diiday inuu isticmaalo dhiigga atriishadeena si uu sii noolaado. Haddii uu dhiiggan isticmaalana waa uu badbaadi doonaa, balse taa beddelkeedii waxaa dhiman doonta atriishadeena. Waxauna doortay halkii ay ka dhiman lahayd atriishadeena isaga inuu dhinto. Halkan ayuuna ku dhintay. Dhammaadka taxneena waxaynu aragnaa dhammaan dadkoodil isagoo cunaya ninkii Hayun ahaa, waxaana dib loogu celiyey naxashkiisa. Seasonkeena halkan ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balanaa seasonkii xiga. Sidaasii nabadgelyo, bye bye.